Maamulka gobolka Awdal iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayaa waxay maanta deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ku soo xerogeliyeen kooxdii Suldaan Wabar uu hogaaminayay lagu magacaabi jiray Araa, iyadoo guud ahaana Suldaan Wabar uu dalka ka baxay. Waxaana ciidamadan Suldaan Wabar uu ka tegey lagu dari doonaa ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, odayaal iyo maamulka gobolka Awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay wadahadal u dhexeeya kooxdaasi Suldaan Wabar uu hogaaminayay iyo xukuumadda Somaliland, kadib markii madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey Suldaan Wabar iyo kooxdiisa Araa. Ciidamadan maanta lagu soo xerogeliyey deegaanka Abuqays ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan sidii ciidamadan ay ula mid noqon lahaayeen ciidamada Somaliland. Sidoo kalena waxaa laga warramay halkii wadahadaladani ay ka bilaabmeen iyo marxaladihii ay soo mareen.
Kan maaragtay maanta lagu aasaasaya jabhaddii muddada ilaa sanad ku dhow maarataanay ku dhow inaga maqnayd, oo maanta runtii halkan ku soo xerooday oo rag sharaflii ka soo shaqeeyeen oo maarataanay odayaala, dowladda lafteeduna ay ka qayb qaadatay si fiican iyo waa ku mahadsan dhammaan. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikha, insha Allahu tacaala.
Raggaasi ma khaldanayn, suldaankoogii baa u yeedhay oo halkaa isku taagay, iyo ku niman mucaarad caadi u kasay maahayn, laakiin suldaankiibaa u yeedhay ooy raaceen. Kolkaana odayaal ahaan ugu tegneen isagii iyo dadkiisiiba wax istusnay, han istusnay, waxaan qaadannay dee nabadda in dib loogu soo celiyo.
Dadka yaan loo kala sheekayn. Somaliland waa Somaliland ee waa tii aynu dhiigga u hurnay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore waa kaasuuna garab joogaa. Halkaa wuxuu u yimi mas'uuliyad baa saaran oo lexejeclaa ayaa keentay. Saraakiishaas waxay halkaa u fadhiyaani waxa weeyaan lexejeclaa keentay. Waa wax aynu wada leenahay. Haddii aynu isfahamka iyo ka wada hadalku au naga leexdo, waxaan jecelahay in miis dushii lagu dhammeeyo, waxa la tabanayana wada hadal iyo wanaag lagu dhammeeyo.
Taasi waqti meesha taalla. Ciidamada saaxiibaday ee aan sanadkaa ku soo wada jirnay duulka ee mas'uuliyiintooda ka mid ahaa, waxaan leeyahay meel kale maydaan tegin, dalkiinnii unbaad timaadeen, dalkiinnii unbaad timaadeen. Xuquuq wixii ay ciidamada Somaliland leeyihiin yaad leedihiin iyo wax laynigu daro weliba. Sidoo kale waxaan madax guddoomiyaha gobolka oo mas'uulka ah maanta wakiilka ah dowladda aan leeyahay, guddoomiye, dadkani waxay u baahan yihiin dib u dejin.
Tabashada ila imanayay bohosha ii qodayey maanta anuu beerka ka ogsooni, isaguna ay u furan tahay, isagay u furan tahay halganka dee inuu u baxo.
Badnayd ee hawsha loo tirinayna ay halkan wada joogaan iyo dadkii. Dadkan horta waxa weeye waa dadkaygii oo naga maqnaa. Ninkii magac u kala bixbixinaya, ninkii far u kala fiiqayow, taasi ma taalla meesha.
Waad u mahadsantihiin haddii aad soo noqoteen ee duurkii iyo tiinkii ka soo baxdeen. Wixii shaqa la idiin helay, ama ciidanka militariga ha noqoto, ama booliiska ha noqoto, ama ciidamada jeelka ha noqoto, ama mariinada ha noqoto, waxaan leenahay madaxda dalka ay saaran tahay. Guddoomiyihii gobolku waa kan inala jooga.
Ugu mahadnaqayaa, wakiilna waxaan kaga ahay xukuumadda in hawshaasi si nabadgelyo ah loo soo afjaro. Dowladdu wixii ay qabatay oo ay ugu horraysay in laysdhaqdo, in laysu caqli celiyo iyo in laysdhowrtaba, runtii rag badan waa ka warhayaan, waan ugu abaal haynaa. Iminkana halkii un baan ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Jabhadu markay dibadda ku maqnaadaan, in yar baad ku maqnaydeen, dib u dadayn baa la yidhaah. In intaaba la sameeyo insha Allahu waannu muxuu ahaa ku dadaali doonnaa. Dalkiinna hooyaad ku soo noqoteen, ahlan wasahlan. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa inay idin aydaan qaloon oo aydaan isulan beri baad meesha ka baxdeen, beri baa aad ciidanka ahideen, beri baa wax la idiin sheegtay, malaha saasaa laydinku garabka laydinku dhufanayaa. Ma jirto. Niyad wanaag iyo qalbi furan oo fiican hawlihiinna ku bilowda.
Kusoo wada duubo, ciidamadani iyagu ka tirsanaa ciidamada Suldaan Wabar ee isku soo dhibay xukuumadda Somaliland ayaa loo soo galbiyey xaggaas iyo magaalada Boorama. Sidoo kalena waxaa loo sii dhaafiyey deegaanka xerada Goroyacawl ee ciidamada milatariga qaranka Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi lagu siiyey lacaga gaadhaya hal hal milyan iyo lacag gaadhaysa 1,500,000.
Axmed Diri Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, deegaanka Degmalaqas.